Mas-uuliyiinta degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin ka tirsan waddada Ceel Daahir ee Ceerigaabo ayaa kormaray dhismaha waddadaasi oo maraysa heer wanaagsan, islamarkaasna ku dhow deegaanka Midigale oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey qaabka ay u socota waddadu, waxaana ay sheegeen in ay muhiim u tahay isku socodka gobollada Bari iyo Sanaag ah oo muddo dheer dhibaatooyin rafaad ah oo dhanka waddada ay ka jirtay.
Taagannahay Argeeg oo ah meesha uu laamigu ka bilowday laami dhigistii. Intii ka horreysay waxaa la sameynayay, la diyaarinayay dhulkii ilaa iyo magaalada Midigale shishadeeda ayaa la diyaariyey. Intaas baa hadda waxaa la saarayaa laamigii haddii Allah wadala ogolaado. Waddaduna waa socotaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Waxaan u sheegay dadka ku jira harka oo waxbaan kala ogeyn oo dacaayadda la wareegaya oo daamurkii waa la raray, waddadii baa la joojiyey. Horta meesha kaalaya, markaa meesha timaadaan wax aragtaan, markaa hadla. Ina yaroo inta jaamacad loo diro meel ka qaylinayo, bugii qalin loo dhiibanayo, wax soo baro oo haddana dhulkiisa dacaayaday maanu arag. Waxaan u sheegaynaa dadka waddada ka qayb qaadanaya iyo dadkii maxay ahtaan waddada hore uga qayb qabatayba, waddadii waa socotaa, daamurkiina waa la bilaabay. Jibleelka baa lagu 6da bisha koowaad baa la bilaabaya, waana la bilaabay, waana ku mahadsan yihiin. Meeshu waa meel kulul, waa saxale, ceelal male. Dadka waddada maraya waxaan u sheegay dadka inay biyo soo qaadaan wixii kalaamkooda ah, dadka la dhiirigeliyo, dacaayadda la joojiyo. Gobolku waa gobolkeennii, dowladda Puntland oo ku mahadsan tahay. Waayo dee maxay ahayd dhulkeen mari jira annaga garan 17 sanaad hadda halka marayaan. 17-kaas sano waxay maanta iga fiican tahay male oo iga wanaagsan tahay male. Wax yar baan u socdaa Boosaaso.
Dadka dhallinyarada ah oo dacaayadaadka aan waxba ka jirin bulshada dhexdeeda ku faafinaya, waxaan leeyahay war waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Daamur baa Gaalkacyo loo qaaday. Aniyo Gaalkacyo halka aan taagnaya, Gaalkacyo waa isku mid. Haddii loo qaado Gaalkacyo oo meelugodo ama biyogooyaan waa isku mid. Gaalkacyaa loo qaaday. Gaalkacyo dhaqaalaha hadda waddadan ku socoto bar bay leedahay oo bixisa oo dadkeeda, shaqaalaheeda iyo gawaaridoodu bixiyaan. Wax laga saso oo sas laga qaadana maaha, wax dacaayada laga fidiyana maaha. Waddadii waa socotaa, waddadii waa socotaa, waana bilaabatay feeskii saddexaad sidii loogu talagalay. Ceel Daahir Ceergaabo sidii Ilaahay garto waa soconaysaa, waana ku soconaysaa inta Ilaahay ugu talagalay. Waxaannu leenahay war haddaan halkan in wax dhaqaale lagu darsadaa bay ahayd oo wax lagu soo daro. Daamurkaa hadda dhinacayga yaal oo bahaluhu ay wadaan, cagafyadu wadaan oo shubayaan, ilbiriqsi isma dhicitaagi kartid. Kulayl iyo dab holoc baa ka baxaya. Wiilasha yaroo jooga waa gubteen, qumbud bay noqdeen iyo kuwa bahalaha wadaaba. Dadka in la maago oo layska maago, bilaash lagu maago, waa wax xaaraana weeye.
Waddadii Ceel Daahir Ceerigaabo horey waxaynu isula ogeynay iyadoo Mindigale timi. Haddana waxaan rabnaa inaan lala socodsiino inay ka bilaabatay Mindigale, u jahaysatay jahadii ay u socotay oo ay kula magac baxday Ceel Daahir Ceerigaabo, insha Allah ayna gaari doonto haddii Allah idmo. Qodobkaasi waa la socodsiin oo shirkayagu maanta iyadoo ayaama ay laga joogay shaqadii hore oo daamurku soo socday, waxaana sinay dadweynaha la socodsiiya. Qodobka labaad wuxuu yahay guddoomiyihii degmada Badhan, Cawad Cali Xiirey, oo nagu soo booqday maanta, ayaan isagana ku soo dhoweynay insha Allahu. Warbixinihii waddadana aanu siinay, aan rabnaa isna insha Allahu si daahfuran uu dadweynaha ugu warramo.
Fudud saaka waxaan joogay malaa saab 2 saacadood ah aroortii hore markii la bilaabay shubista daamurka. Runtii waxaan arkayey ama aanba ag taagnaaba qaabka wax loo shubayo, dhaqaalaha ku baxaya, tacabka ku baxaya, xoogga ku baxaya iyo innagu wax aynu nahay iyo meesha aynu aragtidaynu taagan tahay markaynu nahay gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waayo malaa waxaan malaya qolada reer Ooguhu iyagu jiidan gebi ama waqooyiga dadaan wax ku lahayn bay iska dhigaanoo dee yaa u diidaya markii suuq iyo maarkid iyo laami iyo isu socod yimaado? Waa degaankoodii layna cid baa u diidaysa inay yimaadaan degaan? Waa wax saxa, wax soo saarkeeda iyo ka faa'iidaystaanna waa wax saxa. Laakiin hadda waxaan la hadlayaa dhammaan degmada Badhan oo dhan iyo gobolka Sanaag iyo qaybaha ama dal ha jireen ama dibad ha jireen. Waxaan u malayaa fayskii horeeto oo caratuurka la marinayey waddada dadku sidan way dhaameen. Maanta oo laami marayo oo la shubayo sida way dhaameen.
Meesha aad joogtid waxaa weeye, marka u horreysa maamul goboleed Soomaaliyeed baa tahay Puntland. Marka xiga dowlad dhexe oo ina caawintaa ma jiro, maamul goboleedkeenna oo wax nala qabataa ma jirto oo laysku hadlaynayo oo ku rabta. Marka xigana dowlado caalami ah ama mashaariic caalami ah oo aynu haysanno oo dhaqaalaha kan ku wadno ma jirto. Waa ogtihiin rag baa dekeda dhistay reer Puntlandna, maantana midho dhalkeedii guranaya. Runtii aragtida gaaban aad bay u liidataa. Waxaa weeye markaan eego garaamka ay cunayaan raggaasi, ma aha ninka tacabkan qabanaya oo shaqaalaha meeshan jooga oo kowda iyo labada loo geynayo iyo dhaqaalaha maaragtay culayskana haysta iyaga iyo waxa ay cunayaan isma laha xitaa. Wax laga xishoodo nin aad u tabcaya, liita, shaqaale ah, mushaharka uu qaadanayo iska daayo. Yacni waxa meesha lagu dhisayo meeshay ka imanayaan waa Puntland, waa dhaqaalaha Puntland. Ma jira hay'ado caalami oo kaa caawinaya, ma jiro dowlad dhexoo kaa caawinaysa, ma jiro maanta maamul goboleed waddooyin dhisanaya laami ah ma jiro. Xagga qolada guddiga iyo qalabka oo Puntland leedahay iyo guddiga maamuleysa, waxaan u malaynayaa Puntland dee horta Sanaa keliya maaha, degmada Badhan keliyana maaha. Waddooyinku ka tagay Talyaaniga habeen iyo maalin baabuurta waa la go'ayaan, ilaalin bay rabaan, shilal baa ka dhacaya, iyaduna hawsheeday leedahay. Hadday maalin xagga gaaraan ama qalabka qayb xaggaa jirto, maaha in la yidhahdo qalabka meesha laga raray. Saaka qalabka meesha aan horena u joogay haddana jooga, yacni waa ka badan yahay 20, waa ka badan yahay. Hadday booyada tahay, hadday iskarogooyinka daamirka sida tahay, hadday kuwii daamirka shubaya tahay, hadday ruularadii garaacayay iyo baabuurta kale garaacaysa tahay, hadday tahay maaragtay cabirka iyo waxyaabaha lagu ilaalinayo waddada markaa eegtid, waxaa la saaraya level baa la saaraya oo lagu ilaalinaya. Marka waxaa weeye adduunka rag baa waxay dhisanayaan dekedo gobollo ah oo community ka soo jeeda gobol ah, sida Mudug oo kale, Gaalkacyo oo kaleeto. Markaan eego waxay dhisanayaan dekeday dhisanayaan, waaba dhameeyeen, intifaaceediina way gaareen. Innaguna maanta intaynu leenahay dowladdii iyo guddigii waddada iyo leenahay waa baabuur baa la rartay, meel baa wax la geeyey, sidii hore ayaynu ku ficileen. Wax badan ma aynaan keenayn, laakiin taakuladii waddada difaac baa dowladdu ku jirtaa. Waxay la dagaalamaysaa dee ajnabi soo duulay oo gobol oo ragga ku dhimanayo oo dhakhaatiirta ay u baahan yihiin keliya ciidamadu maanta lama qiyaasi karo dhulka caafimaadka loo geynayo. Reer Sanaagow, siiba degmada Badhan oo anugu hadda aan duqa ka ahay, waxaan u sheegayaa aan fadhiga ka kacno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.